Dhammaantiin Aamino kulli waa idin salaamay, Muno kulli dhammaantiin waa idin salaamay. Waxa weeye horta qof walba meel buu la aaday bahasha. Waxa weeye nin walba meeshuu rabo u raray. Waxa weeye qof walba fekerkiisa iyo wuxuu ku daro iyo ujeeda badan. Marka muhiimaddu waxay tahay meeshan aan isugu nimi Puntland baa la yidhaahdaa. Puntland waa dowlad sharci leh, qabaa'il, nin ujeeda leh, nin ujeedo gaara wata, nin wax si ka yihiin, nin xanaaqsan, nin kursi raadinaya, nin maaragtay meelo kale wax lalahaa. Wax badan baa la sheegayay, 20 baa jira iyo waxbaa la sheegayay. Howluhu waa badan yihiin, waa ujeedo badan. Laakiin midaan idiin sheegaya, innagu only way shacab baan nahay. Waan ka hadlaynaa nidaam Puntland la yidhaahdo. Nidaamkaas 1998-dii ka hor qabaa'ilka isku darsaday oo Dir lahaa, Mareexaan lahaa, Leelkase lahaa, Majeerteen lahaa, Dishishe lahaa, Dhulbaante lahaa, Warsangeli lahaa, Jareer lahaa, Madhibaan lahaa, cid kasta lahayd iyo inta kale aan ka tegey. Qabaa'ilka waa laga guuray, wax dowlad la yidhahdaa la sameeyo dastuur leh. Horta marka hore dadka in loo sharxo wey dowladnimo wax la yidhahda inay jirto oo Puntland la yidhahdo. Qof walba wuxuu rabo qof dadku isku caqli maaha, isku feker maaha, isku wax ma aaminsana. Qof walba in layska hadlo, afkaa furan layska hadlo, xoogaa wax wanaagsan maaha. Nidaam Puntland la yidhahda baa laga hadlayay. Nidaamkaas qofka legitimacyga haysta waa qofka la doorto oo meeshaas baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanku waxay doortaan qof madaxweyne ah, sharci bay leeyihiin. Ciidamada waxa ku saabsan wasiir bay leeyihiin, taliyay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Marka arrimahaas ciidamada cid shacab ah oo ka hadli karta afaarahooda iyo howlgalkooda iyo siday u shaqeeyaan iyo waxay haystaan iyo cidda la shaqaysta iyo waxay haystaan horta ma jirto. Ciidamada laftigooda waxaa lagu soo tababaray dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo askarinimada ka mid tahay. Waxa kale ka sheekeynaysaa qof dee meel istaagay oo ma aragtay lacag baan raadinaya ama waxbaa iga maqa, askari maaha. Dishibiliinkii askarinimo maaha askari. Marka dad kale waa la samayn karaa qof intaan tuuto u geliyo inuu wuxuu doono iska sheego. Marka nidaamka dawliga ah ee Puntland hayna deeqo ciidamada cidda ayadu ciddaan reer Puntland iyada ay sheegaysa halkan. Puntland waxa ah cidda difaacaysa xaqeeda, raadinaysa wixii cadowkaana ka difaacaysa. Imaa wixii intaa ka soo haray oo ka soo horjeeda ciidamada ama wax ka sheegaya ama dadkan halka ku jira ama maarata reer Puntland guud ahaan kala qaybinaya oo magacyo kala sheegaya, ciddaa weeye cidda la rabo in layska difaaco oo Puntland laga difaaco. Kow, ma looga harayaa qofku inuu qabiila meesha degan oo dowladda isla dhitay sheegto oo ku gabado oo dowladnimadii intuu dhaafay reer hebel baanahay? Maya. Inuu yidhaahdo hebel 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 baanahay oo xaggan ka shaqayn jiray, waabaan dowladda wax ka ahaan jiro, waxaan rabaan iska sheegi karaa? Maya. Sharci baa yaalla meeshan, wax sharci la yidhahdaa yaallo dadka xira oo dadkii la doortay ay saxeen qof kasta qabanaya. Marka ciidamada iyo howlahooda ciddii dhaliilaysa ama kasoo horjeeda waa cidda geegan ina kasoo horjeeda oo aan la dirirayno, taasoo ah wejiye badan dadka Xamar jooga oo Xasan Sheekh hogaamiyo, anuu dowladda uma aqaani, iyo nimankii Daacish ciddii ganacsigu ka dhexeeyey oo lacagaa u hayay oo adduunka ku xiraysay oo wax ku qabtay oo aaminsan dowlad baa ka burburinaya. Marka inuu warku cad yahay weeye, munimini iyo iska dabakalaafasho iyo munaafaqad iyo ma jirto meeshaan. Hebel hebel raalli gelinayo, reero gaar loo raalli gelinayo, dowladda gaar u leh iyo isla haysiin iyo adeerkay baa wax ahaan jiray iyo ma jirto. Sharci baa wax sharci la yidhahdaa jiro adduunkana ka shaqeeya, saas uga shaqeeyaa. Sharcigaasu nidaamka cid kasta oo shacab ah buu qabanaya. Sababtu waxay tahay xubin matalaysa baa soo saxiixday, saasuu sharci ku yahay. Sharci baa la yidhahdaa, sharcigaasina ciddii afaara aysan lahayn gasha buu qoorta qabanaya. Marka niman yahow, meesha ta subkan salaax iyo wax dhala ah oo jabaaya iyo ma jirto. Qof walba oo shacab ah inuu waxaan ognahay kuwa aanu burufan ku samayno dabagallay oo Jarmalka jooga, Holland jooga, Sweden jooga, Netherland jooga, oo waxaa iska walaaqahoo magacyadooda inaan la garanayn, aan og la ogeyn, ayan ogeyn oo maarata isqarinayo, hidden kaamirada gadaasheeda ka hadlo, wax doonaan sheega. Dadkaas Xamar 20 20-ka laga siiya ah waxay rabaan sheegaan, waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Waxaa la ogyahay dadkii lacagta nimankan siin jiray. Waxaa la ogyahay ilaa ya Soomaali aan wax ku kala qarsoon. Reer Puntland waa isgaranayaan, waxba kuma kala qarsoona. Shacabku waa shacab wanaagsan oo saafi ah, laakiin dad interest gaar ah leh oo cidda lala dirirayo interest ku qabay oo propaganda u fiinaystay waa la ogyahay. Ma jirto hebel ka daa, hebelow waa nin fiican baa tahay, hebel kuwii fiicnaa oo dadka ahaa oo ehelka ahaabaa habeenkii dadka la seexan yahay, maalintii dadka toogan jiray. Marka waxaas we know, waxaas waa garanaynaa. Marka cid la raali gelinayo oo la subkaa la salaaxayo oo madaxa loo weynaanayo ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu ahaa ninkii Maraykanka ahaa oo argagixisada bixiyey, muxuu ahaa? Bush, ina Bush buu ahaa. Argagixiso iyo cidda annagana raacda wey. Cidda aan la dirirayno waa naqaanaa, waa cadowga aan la dirirayno. Cidda raacdana ayada raacaysa. Nidaamkaas ciddii ku qanacsanaan weyda oo maaragtay wax kale u muuqdaan, dee waa waxa la diriraayo. Annaga wiilashayadii 92-dii jaamacadaha ka soo baxay, double masterka, markaanu dilayno, barxadda ku dilaynay oo Booso ku dilaynay oo saliid ku dilaynay, yay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Soo wiilashadii ma ahayn? Soo dadka dhalay ma dilayn? Ma ahayn miyaa dadka? No. Kuwii Suuj iyo Garmaal iyo kulli inta doonyaha lasoo saaro lasoo afjaraya, annagu mashruucna kama dhigano, lacagna kama raadino. Annaga ciddii dhulkeeda soo daca gacan biraan saaraynaa, waan soo afjaraynaa. Soomaali oo dhan waa ogtihiin, haddaad ogtihiin, haddaad ogeynba. Markaa lasoo qabto oo lasoo xereeyay, waxaa la yidhi qaangaar maaha. Oohin baa Soomaali oo dhan Soomaali maaha, waa dadkii la shaqaysanaya. Oohin saas oo kale, ilinta iyo xaaska oo kale, waa qaangaar maaha, qaangaar maaha. Hadday qaangaaraysa, so what? Waxaa qoryaha usoo dhiibteen haye. Marka sheekooyinkaas, filimadaasi waa naqaanaa, cidda wadaan naqaan, meeshay ka socdaan baa naqaan. Qof iska dayeysan oo iska hadlaayo waa dhici kartaa, dee reer miyiga waxba ogeynba, dee meesha loo socdo iyo meel laga jiro toon iska hadlaayo, ma garat. Ciidankan cid ka hadli kartaa ma jiro. Taliyayaashooda iyo ciddii loo igbaday baa ka hadli karto, xaq u leh inay ka hadasho. Innagu waxaan dhihi karnaa maxaa la sheegay, inaynu support garayno, inaynu dhinac taagno, inaynu dhaqaalaha ka taageerno. So intaasoo kiis baa dhaca oo wax kasta Soomaaliya meesha Geeska Africa wax kastaa jira, baahi baa dhici karta, wax kastaa dhici karta, waxyaabo badan baa dhici karta. Dowladdu dowlad Maraykanoo ah maaha. Afghanistan baa 25 sano la diriraysay Maraykan iyo la dirirayo, kabahay ka carar. Marka dambe Ciraaq bay sidoo kale. Adduunkoo dhan waa dagaal caalami oo international ah oo dambiile taleefankiisa messageka ciddii la xiriirta, ciddii waa la dabagelaya, yowm min alayaan waa la helaya. Ama isqari ama qaxooti ka ama ku dhuumo ama tuulo ama laagar ka shaqee, aday ku jirtaa, waa lagu ogyahay. Meeshaan u qabsan karna waa kuu qabsanaynaa. Wax la isbabaryaana ma jirto. Nidaam baan leenahay. Ciddii argagixisadaas u hiilinaysa ama falal u hiilinaya meeshaan keenta ama maaragtay ayadu isweriso taleefankeeda intay lacag ku shubata, ayadu dembi isgelisa, looga turi maayo. Waa hel iyo waa hebelkii iyo waa walaalkii. Maxaanu kuwii double masterka ah u leynaynay oo u qowrqowracayn? Kuwii jaamacadda ee ka soo baxay la foole iyo maxaan u dilayn, isaga dilayn dadka? Soo reer Puntland ma ahayn? No, no way. Sharcigaasaa la raacayaa. Ciddii cidda aan la diran raacda ayay ka mid tahay. Waa intaasaan kusoo gogona. Mahadsantihiin.
Puntland dagaalka afka ama siyaasadeed keliya ma ahan. Puntland dhinac kastaa laga soo weeraray, mashruucyo iyo projectyaa jira. Waad ogtiina tuutaha ee Soomaaliya ciidamadooda ama Puntland ba ay xirtaan qaybaha daraawiishta oo kale, waa ogtihiinoo waa wax iska fudud la heli karo. Laakiin qolooyinka Daacishka taageera oo social mediaha jooga waxay projectyo ku bixiyaan si loo suurad xumeeyo ciidamada, in dadyow inta magaalooyinka laga ururiyo, meelaha duurka la geeyo, kaamirada laga soo duubo, in maaragtay laga dhigo ciidamada. Taa ogaada, halkaa ha ku kadsoonine. Waxaa la rabaa wixii inaa idinkoo baaray caqliyan, maskixiyan, dad ahaan, inaa halkaa ka ogaataan waxyaalaha qaybtood. Dad waxaa jira projectigan Xamar laga soo siiyey oo rabo maaragtay si loo suurad xumeeyo ciidanka. Waayo innaga meelaha ugu waaweyn oo lanaga dagaalamayo waxaa ka mid ah difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Cid aan ka xumayn ma jiro, gaal iyo muslim. Qolooyin badan baa inaga xun. Waayo inagu dagaalku dhab buu inaga yahay inaynu kooxahan iyo argagixisadan layno, dhulkeenna ka xorayno, qayimkeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna iyo dalkeenna ku jira. Laakiin qolooyin waxaa jira sida hadda Xasan Sheikh oo kale mashruuc uu yahay oo adduunka dhaqaale iyo lacag kaga hela, oo raba inay wixii waxa weeye barnaamij ka dhigtaan ay dhaqaale ku urursanayaan. Waad ogeedoonoo waatuu iyo dagaal baan gelayaa, goortuu 40 cisho waday oo lacag ku urursaday, markii dambe waatuu yiri waxba ma wadi karo.
Marka innaga dagaal waxaa inagu socda dhinac kasta. Mashruucyaa la soo sameeyey in dad tuutooyinta loo geliyo, in dad luuqyada ay galaan, in ciidamada la suurad xumeeyo, in dagaalka la suurad xumeeyo, in maaragtay wax walbo oo dowladnimadeenna iyo difaaceenna iyo dagaalkeena ku saabsan in social media la keeno. Can you imagine? Waxaan hadda social media la keenayo ma wax saxa? Ma ahan. 100% ciidamada Puntland, sida madaxweynuhu sheegay iyo taliyaha ciidankuba waad dhegaysateen, ciidanku nidaam iyo waxay leeyihiin wax la yidhaahdo sharciyad nin walba oo askari ah oo waxa weeye uu maro. Waad ogtiinoo kan dhaawacma diyaaradaa u diyaara, ambalaasyaa u diyaara. Waad ogtiinoo ciidanka raashinkooda iyo tasiilaadkooda iyo fasiilaadkooda, inkastoo wax maaragtay dee dowladdu mas'uul ay ka tahay ay tahay, haddana waa aragteen wax ciidamadu aysan dad geli karin diyaaradaha loogu geeyaa, oo waad aragteen waxa iyadoo la soo duubayo loo geynayo. Marka waa inaad ogaataan mashruucan inuu yahay mashruuc la soo abaabulay dadka Daacish taageera oo halkan jooga.
Soo koob Inaad meel baan ku ordayay inaan taga
Inaan ogsinaya kaadi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad baa waxaan ka ganacsada, dad baa projectgan lagu soo siiyey, dad baa ciidanka suurad xumaynaya, dad baa ciidanka waxa weeye ilhaanaynaya. Inaan lagu kadsoomin la ogaado, taa waa inaa ogaataan. Waxaa soo haray ninkan dhalinyarada oo hadda la haysto oo la yidhi ciidamadu falanqeeyey oo wuxuu yidhi ma haystaan hadda dhalinyarada gabdhaha ay haysteen. Dee qofku waa bani aadam, khalad waa ka dhici karaa. Haddii asagu wax gaara uu og yahay oo maaragtay uu asagu dad gaara uu garanayo, xataa laftigeeda dee ninkii public la imaan lahaa ma ahan. Inteenna halkaa wada saaran dhammaanteen ciidamada Puntland qofka ugu yar qof baa kaga dhintay, ama walaalkii baa ku jira, ama waxa weeye adeerkii baa ku jira, ama awowgii baa ku jira, ama aabihii baa.
Safiirow, Wallaahi Safiirow, dad hadda meeshan la saaran shan shan baa uga dhintay, afar afar, sababtoo ah markuu walaalkaa ku dhinto, kii adeerkaa dhala ku dhinto, hadduu rabo ninkaa ku dhinto, hadduu rabo kii abtigaa dhintay, shan baa kaga dhimata dadka qaar, shan ama lix baa kaga dhimata.
Exactly, ha. Exactly, ha. Inteenna day hadda day.
Haye.
Inteenna halkaa saaran oo reer Puntlandta dagaalkaa sanadkii ku dhowaadkaa uu socday qof aan gurigiisa dhibaata soo gaarin ma jiro. Marka anigu ma qabo juxo weliba nin CC inuu yahay baan qof ii soo qoro luuqa intaan anigu maba garanayne oo Cabdi Ciise laygu yiri. Cabdi Ciise marka saraakiil baa kaga dhimatay, ciidan badan baa kaga dhintay. Dee dhaqanka noocaanana ma lahaan jirin. Marka hadduu Cabdi Ciise yahay
Caduun buu inoo bedela, caduun.
Hadduu
Caduun ma gaarsiisniyo, horta dhegeyso ninka
marka inaad er soo laabo, khaladku hadduu kaa dhacay apologize bixi, odaynimadaadana ku soco.
inaad horta dhegeyso mayra inaad dhegeyso.
Inaguna ciidamadu Ma ika waa ku siinaya inaad intaasoo ku inaad ciidanku waa inaga wada dhexeeya, difaaca dalku waa inaga wada dhexeeya.
Ikaad.
Haddii xataa mistake baynu nahay, bini aadan baynu nahay, inagu waa khaldamaynaa. Haddii xataa khalad jiro, dee ninkii inta public la yimaado maanta buunbuunin lahaa oo qolooyin Daacisho oo argagixisaayo maantaydaa ku hayay TikTok, ciidanka Daacish baan inagu qabsanaynaa oo Puntland ku qabsanaynaa. Inaad waxa noocaasa adoo dhinac fadhiya waxaa ku hadisay wax qurux badan maahan. Apologies inaadeer bixi, ciidankana ha la taageero, ha la difaaco. Ogaadana inaan ciidamo Puntland baahi hayne tuutayaasha inta dad loo geliya sawirrada laga soo qaado, dad view ku helaan oo qolal ku shitaan. Intaasayna odhanaya, waan salaamaya.
Seela ka gashaa inagoo saaxiibeennahay waa isqaban karnaa. Si fiicanna waa u dulqaadatay, si fiicanna waa u hadasho raginimo leh. Adduunkana magac baa haraya, taariikh baa haraysa. Dadka wixii lahay ugu idmo oo nool waa la wada joogaya, laakiin nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gudaha haraya. Balaagna sidoo kale alle haddii wada joogo walaalka kalena waa isku arki doonaa. Nima odayaala saaxiibnahay niyow. Intaa markaa kasoo gudbo, horta waxaa la yidhi takhtar iyo umuliso say wax og yihiin.
Aantooda Ku xigso waa dhacday.
Haa, takhtar iyo umuliso say wax og yihiin wax ma sheegaan baa la yidhi. Anigu waxa weeye ciidanka iyo dowladda madaxweynaha ugu roono waa la dhaliili karaa. Dhaliishu waa caadi, sida caadiga ah, wixii aan cay ahayn aflagaada aan lahayn, laakiin ciidanka waa in laga baarkiyooda. Midda kale, dhib ma laho, anigu jeekimo badan baa soo marayo, tareerin badan baa soo marayo.
Tareeri ku badneed dameeyey ayaamii dagaalka Daacishku bilowday, xataa ayaamii hore markuu bilaabanayay fuustooyin badan baa lasoo gelin jiray khadka, madaxweynuhu meelo kale u socdaayo, waa kaasoo marba meel baa loo hargaadayo, waa la wadaaga. Mar waxa la Xaafuun buu u socdaa, mar waxa la lahaa meel kale u socdaa. Iyadana waxa weeye jeekikeedii waa aragnayo. Waxaa la rabaa in waxyaalo badan la xeeriyo baa loo baahan yahay, waa ka wadaa muhiimadda, oo wixii xoga iyo wixii nidaam ah in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Marka sida caadigaa loo hadlo, anigu sidaa wax u ogahay ama sidaa wax u maqlo, cid wax u ogi ma jiro. WhatsAppkayga mucaaradna waa ku jiraa, muxaafidna waa ku jiraa. Amaal waa kaasoo adeer qolka yadaale markhaati bayna iga tahay waxyaalihii bareefada luuqa ugu dira alwaada beerka beelne ama aragtiya oo bareefada baa ka wada. Waxyaalana waa waxyaalo rasmiya sida arrimaha ciidanka iyo waxyaalo kale oo ka muhiimsana. Wixii kalena waa baharki public weeye, waa waxa caadiga ah public ah, siyaasadda la falaqeynayo iyo wixii baharkiya. Wixii ruuxooda inay marka saa u kala soocan yihiin baa la rabaa. Dadku waa bini aadan, wax dhammaystirna ma jiraanin, waxyaalo badan baa khaldamaya. Dadku isku jir weeye, kuwaa hunguri eegaya, kuwaa muwaadiniina, kuwaa wax farsamaynaya. Dadka ruuxoodu way kala noocyo duwan yihiin, laakiin in wixii la xeeriyo oo wax la qariyo, maadaama dalkiina dagaal ku jiro, cadaawad kalena iska jiro, wax doontaana la wada saaran yahay Puntland baa horta loo baahan yahay. Ani kuwo badan baa igu tiriyaho juxa iyo xataa maanta way la kaftamayeenoo balaagi ilma odayaalo saaxiibadaya weeyaho, xoogaa bahal bahanta ahaan iyo beertii baa ku jidhaa iyo adoo cayaar baa ku jidhaa iyo meelaha. Marka anigu waxyaalaha ka dhaco baa jira moogta. Marka oday reer magaal ah oo soo jabay oo qaab qoso qosla baa uga gudbay moogtahay kaftana niyo. Marka waxaa loo baahan yahay, ilma adeerayaalow, waxyaalo iska tabashooyina waa jiraan, xagga talada guud hadday qaldan tahay ha ahaato, hadday waxyaalo kale tahay ha ahaato, laakiin wixii waxaa la rabaa private public ah iyo wixii private lagala hadli karo, lagaga wada hadli karo, in la kala ogaado baa muhiimada. Anuu sida aan aaminsanahay ama caadiga ah. Ciidamadana anigu waxaan aaminsanahay qofkii waxyaalo noocaas arkaa waxaa u qabto. Waagii kaleeto oo howlahan ina dhaafaanoo campaign bilowdo oo ay arrimo kale bilowdaanoo waa ku soo awrkacsan kadha, waa caadi, ma garat, sida caadiga ah. Laakiin ta howlaha lagu jiro anu waxaan aaminsanahay ha laga dhaco. Dalka dagaal buu ku jiraa, howluhu ku jiraa, ciidamadu waa inoo dhimanayaan, waa inoo rafaadayaan, waa inoo dhigbaxayaan, waa inoo halgamayaan. Way sabka ka wacaa, beerkay ku soconayaan, xabadkay ku soconayaan, way dagaalamayaan, way dadaalayaan. Inagoo guryaheenni baan joognaa. Ninkii shaqo aadi kara shaqadiisu aadaa, ninkii baagamuda waa baagamuda.
Boqor haye soo
Joodariya ku jiifnaa bay waa soo kufinayaa maalis joodariya haa joodariya muda gala maalay haa joodariyaa ku jiifnaa, guryaheennaa hurudnaa, neeco waana ku baxaysa. Ilmadayaalow, wixii tabasho ah dhulka ha la dhigo, wixii cilado aad aragtaana si bareefada ha loo sheego. Dad badan baa waxay ogyihiin qarinayo, ninsu wuxuu ogyahay haddii wax loo sheegayo. Waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waxaa la rabaa in loo dhabar adeego. Dalkan waa loo sarfaaday, waa loo soo dhintay. Aniga aabbahay waa usoo dagaalamay, 1,800,000 buu qaadan jiray, mar milyan buu qaadan jiray, mar ka yar buu qaadan jiray. Ilaa dowladda Soomaaliya ahaa, ilaa Jabuuti fadhiyay, ilaa Puntland buu ahaa. Waa loo soo rafaaday, ma garati. Dhul badan buu kasoo dagaalamay, saliid buu kasoo dagaalamay, meelo kale. Marka waxaa la rabaa wax kan in loo dulqaato baa loo baahan yahay, loona sabro. Ninkii maanta baahan ama baagamuda ama waxyaalo kale tabanayaan berri buu dhergi doonaa. Ninkii maanta helay oo shaqaystay oo dowladda shaqo kale, Ilaahay baa calaf ugu daray. Anigu wax way halkaas ka fadhiyaysaas mar haddana Ilaahay baa calaf dadka ugu daray. Marka wax badan la xeeriyo baa loo baahan yahay. Waa la iscanaanaya. Juxaana waa nin odaya, balaag ruuxiis waa nin fiican, xoogaa waa kala madax adag yihiin, laakiin waa nin odaya, nin xun maaha, nin ceebla maaha, waa nin iska kaftama, waa nin iska dhalinyaro ah, waa nin marmar yimaada. Xataa social media saa uguma badna umalaynaya iyo qolalka.
Marka anigu waxaan aaminsanahay isaga ruuxiisana yaan qalad laga fahmin. Siciidna ma nabca, Bahlmaantana ma nabca, Puntlandna ma nabca, cidnana ma nabca. Nin dhallinyaraa iska kaftama wey.